Salaada abtiweydii.
Salaada?
Salaada iyo waxa camalka ku soo qabsatay xeeda adduunka.
Waxaad sheegtaa ninkii ugu horreeyey ee ugu hor islaamay Madiina.
Abubakar Sidiiq.
Madiina.
Haa.
Waxaad sheegtaa dembigii ugu horreeyey ee Ilaah lagu caasiyo.
Dee kii shaydaan ku ahaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Afur iyo Abaalmarin oo hadahan oo kale aad kala socotaan telefishinka Somaliland, xaruntaanu ku leenahay caasimadda Hargeysa. Barnaamijka Afur iyo Abaalmarin waa barnaamij diiniya oo bulshadaanu ku weydiino su'aalo diiniya, kaas oo qof gartanaanu siino abaalmarin lacageed, sidoo kale kitaabka Qur-aanka Kariimka ah.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir, naga yeel safkii nabigeena.
Walaa, soo dhow.
Waa dhowey walaal.
Magacaa walaal?
Maxamuud Axmed.
Maxamuudo walaal, marka hore barnaamijka Afur iyo Abaalmarin hal su'aalo diiniya ku weydiinayaa. Su-aasha hadda garita xuseen abaalmarin. Diyaarata walaal?
Haa, insha Allah.
Balseeskii Maxamuud diintu?
Diinta dee arday baan ku ahay weli, maan sheekh ma ihiye. Arday baan haddana wixii Ilaahay dee na garansiiyo waa isku dayna inaan ka jawaabno.
Maasha Allah. Ma jecesha inaad sii wadid oo diinta heer sare ka dhig?
Haddii Ilaahay ka dhigo, Ilaahay, haa. Haa, diyaar baan ahay.
Maxaad ugu baaqaysaa dhalinyarada Somaliland ee diinta aan fahmin ama aan diinta aan sidii loo baahan u baran?
Wixii Ilaahay inoo abuurtayba waxay ahayd wamaa khalaqtu jinni walinsi ilaa liyacbuduun. Inaynu diinteena baranno, ku dhaqanno, ku camal fallo, wax walba taasaa ma garanaysaa Ilaahay inagaga xijaabaya balaayo walba. Dee adduunyadana taasun baa lagu libaanaya, aakhirana taasun baa la isweydiinaya, lagu odhanaya diintaadii maxaad kaga soo camal fashay. Kelmadaha ma garanaysaa qamriga ina hor yaalla, maalinta qiyaamaha ina hor yaalla, waa wada diini. Su'aal maadiina ma hor taallo, Ilaahayna inooma sheegin. De markaa diinteena waxaan odhan lahaan kor u qaadno, aynu ma garanaysaa ka faa'iidaysano, baranno, culimada ku dhowaano mar walba, insha Allah, Ilaahay fadliga.
Hambalyo.
Haye.
Waxaad sheegtaa ninkii ugu horreeyey ee ugu hor islaamay Madiina.
Abubakar Sidiiq.
Madiina.
Haa.
Abubakar Sidiiq wuxuu ahaa reema ku haaya.
Haa.
Madiina wey.
Madiina, Madiina, Madiina saxaabiga wallaahi ma hayo magaciisi. Haa.
Aad maasanta walaalo. Barnaamijkan waxaa maalgelisay wasaaradda horumarinta Somaliland. Maxaa leedahay wasaaradda walaal?
Waa hambalyo baan leeyahay, saa dadka u dhiirigeliyo. Dee war badan war beenaynu isku dilaynaba ila waata mar walba la fidinaye, ka xaqiiqadaa laga shaqeeyaan odhan lahaa. Xaqiiqada la magaranaysa isku kee soo dhaweynaya, la isku jeclaanayo, ka ah laga shaqeeyo.
Bulshada maxaa leedahay?
Bulshada hambalyo baan leeyahay dee.
Aad maastay.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir, naga yeel safkii nabigeena.
Soo dhawo adeero.
Waan dhowey.
Magaca adeer?
Kayd Maxamed Jaamac.
Kaydow, barnaamij waxa weeye barnaamijkii Afur iyo Abaalmarin. Su'aal diin ku weydiin doonaa. Su-aasha dad garta xasuusin doona abaalmarin. Bal ka waran saarta?
Wallaahi way fiican tahay. Inkastoon xagga oday dhaqameed ahoon xagga dhaqanka ku wanaagsanaa, haddana dee haddii Ilaahay waafajiyo waan garan, haddii kalena waxbaa dee male.
Bal ka waran maadaama tahay dee oday weyne waayeel wax garada oo maanta dee sita cumaamada iyo dhaqan sita, maxaad leedahay dhalinyarta Somaliland iyo ku bulshada Somalilandba?
Wallaahi dhalinyarta iyo bulshadaba waxaan leeyahay marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Ramadaan kariim. Marka xigta dee waynu iska wada garanaynaa inaynu diinta islaamka inaynu ku nool nahay oo aynu ku dhalannay oo aynu ku dhaqannay oo aynu ku dhisannay. Markaa diinta ha la xoojiyaan, ha la quweeye, qabyaaladda iyo malaayacnigana ha la iskaga tago. Yaa intaas maan fariin gaadhsiin lahaa dhalinyarta.
Maasha Allah adeer, maasha Allah. Waxaa sheegtaa dembigii ugu horreeyey ee Ilaah lagu caasiyo.
Dee kii shaydaan ku ahaa. Dan kuwaan kaa shaydaanka hayn ma garanayo. Ay. Ilaah aadan u sujuud baa la yidhi oo uu diiday. Dee shaydaan baa u hor caasiyey Ilaahay. Ay, aadan u sujuud baa la yidhi, wuxuu yidhi maanood nuuriga abuurtaan inaad dhoobo ka abuurtay u sujuudaa. Dee saasay ahayd adeer.
Maasha Allah, maasha Allah. Laakiin talow muxuu noqonayaa? Ma wuxuu noqonayaa inuu ka tegay salaad? Ma wuxuu noqonayaa ka tegay soon? Mise wuxuu noqonayaa inuu kibray? Muxuu noqonayaa?
Aduu kibir buu dee ugu dhadhow yahay, inuu kibrey noqonaysa ya.
Kibir ba?
Aa, waa kibir dee.
Mabta.
Aa, saasay noqonaysaa. Ay.
Way, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Kibir buu ahaa.
Aa.
Way, hambalyo adeero, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Hambalyo.
Waxaan guddoonsiinayaa qadar lacageed Iyo kitaabka Qur-aanka Kariimka ee u qiimaha badnaa.
Barnaamijkana dee saa u wada oo dadka guwaabiya oo saa u fahansiiya wax yaa dhallinyarta wasaaradda waan hambalyeynayaa. Haye.
Bulshada maxaa leedahay?
Bulshadana waan hambalyeynayaa. Kulli caam wa anta bikhayr, Ramadaan kariim wakaa.
Hambalyo, hambalyo.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Magacaadeero?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaanow, barnaamij waxaan barnaamijka Afur Abaalmarin. Su'aal baa ku weydiinaya diiniya. Su-aasha haddaa garataa xuseen abaalmarin soo arta.
Waa fiicantay.
Waayahay, waxaa sheegtaa camalka ugu horeeya ee addoonka maalinta qiyaame laga xisaabinayo.
Waa maxaa adduunyada kusoo qabsatay iyo saddex su-aalood la weydiinaya, saddexdaa hadduu gartay jannada waa ogala.
Saddexdaa su'aalood waxa weye waa qabriga weeyaan, laakiin marka qiyaamo la soo saaro horta qiyaamo garasa, qiyaamo garasa.
Ha.
Waa qiyaamo?
Waa maalin weyn oo Ilaahay xisaabtiisa tahay.
Haye.
Sax weeye saas.
Maasha Allah. Haddaba maalintaa weyn ee ummadda la soo saarayo ee la xisaabinayo, waxaa jirta camal ama shaqo ugu horeysa oo qof laga xisaabinayo. Qof walba.
Waa Xeeday salaada de.
Ma hubtaa?
Ha.
Ma hubtaa?
Ha.
Armala maaha.
Salaada abtiweeyey.
Salaada.
Salaada iyo waxa camalka aa kusoo qabsatay xeeda adduunka.
Waayahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Adeero, hambalyo. Cabdiraxmaan, hambalyo, hambalyo. Waxaa tahay qofkii ugu yaraa ee guulaystay intii barnaamijkaanu wadnay. Waan ku bogaadinaya adeero, hambalyo, hambalyo. Waxaan ku sirayaa qadar lacaga iyo kitaabkii Qur-aanka Kariimka ahaa ee qiimaha badnaa. Adeer, hambalyo.
Waa hambalyo weeyaan.
Hambalyo, hambalyo.
Saasaan leeyahay.
Maxaad leedahay asxaabtaada kale ee dhalinyarta ah ama adiga kulaaleeg? Maxaa leedahay?
Saasoo kale ugu guuleysta.
Guuleysta.
Ha.
Oo diinta barta.
Diinta barta, ha.
Waay adeer, hambalyo, hambalyo. Weynow, weynow adeer, yaa weynow adeer, weynow. Intaasi ayaan ku saafmeerayaa barnaamijkeenii Afuriya Abaalmarin oo aad kala socoteen telefishinka Somaliland, xaruntaan ku leenahay caasimadda Hargeysa. Waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo sidoo kale Axmed Jaamac oo idinka tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
اللهم صل.